Jeylaani Cabdulaahi Xaaji oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Koonfur Galbeed iyo Axmed Maxamed Maxamuud oo ah wakiilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Puntland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Jubbaland Faarax Cusmaan Xaaji oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka shirka, waxaana ay uga mahadceliyeen sida dhow ee Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uga shaqaysay ansixinta yoolka istaraatiijiyadda ee lasoo gabagabeeyey maanta.
Aniga hadda waxaan caddaynaynaa inaa fikraddeena meesha ku jirto, aana kasoo qayb galnay, qaybna ka ahayn bilaawgii ilaa dhammaadkii, waana ku faraxsannahay, waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Runtii waxaan halkan ka caddaynaynaa muddadii dhowrka beri ahayd shaqadii la qabtay inay ahayd shaqo aada u qiimo badan oo guud ahaan heer qaran iyo heer federal member state ba wax weyn ugu fadhida, oo maanta aan haysano insha Allahu istaraatiijiyad qiimo badan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waana maxay ahayde ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid maxay ahayde sida aan uga doodnay istaraatiijiyadda aan maxay ahayde u qoran aan u dhaqangelin hadduu Ilaahay idmo, oo wax lagu farxo, lagu faano.
Wasiir ku-xigeenka tamarta Hirshabeelle Cabdiladiif Maxamuud Xaaji iyo wasiirka tamarta Galmudug Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe ayaa soo dhoweeyey fikirkooda oo uu ka dhex muuqdo qoraaladii ay samaysay Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo uga mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha shirka iyo wasaaradda.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in ay wasaaraddu diyaariso istaraatiijiyaddii guud ee lagu wada shaqeyn lahayo qaranka ee biyaha, annaguna Hirshabelle ahaan qeyb aan ka nahay, fikradaheenna iyo taladeenna iyo baahiyaheennana aan ku biirinay, si weyn aan ugu qeyb qaadanay.
Waxaan rajeynayaa in dhammaanteen wixii aan ka filaynay meetingkaas 3dii beri ee noo socday inaan ka wada helnay. Waxaan rajeynayaa dhammaan inputkeenna inaan ku wada darnay iyo contributionkeenna iyo waxyaabihii maskaxdeena ka dhex guuxaya inaan ku darnay validationkan iyo gabagabadiisa. Sidoo kale waxaan rajeynaya aan ka dhex arkayay commentiyada iyo inputka la sameeyena in dhammaan la tixgeliyey, in wasaaradaha line ministrieska iyo shaqooyinkooda kala duwanba in la geliyey iyo cross cutting activitieska dhammaan wasaaradaha iskula xiriiri karaan.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Mudane Xasan Cabdi Nuur oo soo xiray shirka ayaa sheegay in wasaaradda tamarta iyo wasaaradaha shaqada la leh ay soo gaareen meel ay aada ugu faani karaan.
Qorshahan maanta aan meeshaan ku ansixinay ama shirkaan aan maanta xiranayno waxay saldhig iyo aasaas laga maarmaan u noqon doontaa sidii xal loogu heli lahaa maareynta qorshaha qaran ee kheyraadka biyaha. Haddii taas xal loo helana, waxaan aaminsannahay in wax badan ay noo qabsoomi doonaan. Saa la socotaan, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inuu qorshahan wax badan ka bedeli doono ama bilow fiican noqon doono hadduu Ilaahay idmo. Qof walba iyo shaksi walba oo kasoo qayb galay qorshahan inuu maanta soo gabagaboobo waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala qorshooyin kale oo wax ku oola oo wax looga qaban doono arrimaha biyaha iyo tamarta inaan isugu soo noqon doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.